Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaray. Maanta marka meeshan waxaa ku haynaa website e-learning ah oo dhammaystiran oo aan hagaajinay ayaan rabnaa in aan idin tusno. Haddaba website haddaa u baahan tahay inaan kuu sameyno oo e-learning ah oo koorsooyin iibiya, sidoo kalena aad rabtid inaad lacag ka samaysid, waan ku hagaaji doonaa. Haddaba websitekan aan isla fiirino. Websitekan sida halkan kaaga muuqato, waxaan joognaa home pagekii. Halkan waxaa noo taala logodii oo aad u qurux badan. Headerkii ayaa noo yaala, login iyo sign up ayaa noo yaala, qofka markuu ku cusub yahay uu iska diiwaangelinayo. Halkan waxaa kaaga muuqda hero sectionkii oo isna aad u diyaarsan, buttons leh. Halkaana sidoo kale websiteka waxaa ku xiran WhatsApp oo qofka kala xiriiraya qofka websiteka maamulo si koorsooyinkiisa iyo waxyaabaha su-aalaha u baahan yahay uu weydiiyo. Hoos haddaan u baxo, halkan waxaa arkaysaa courseskii ayaa noo yaalaan. Hadda course mid waa lacag, midna labana free ayaan ka dhignay, sababtana waa idiin sheegi doonaa. Halkan waxaa noo yaala student reviewska oo ah ardada oo websiteka wax ka dhigatay waxyaabaha ay ka bixiyeen iyo ammaanta websiteka ay usoo jeedinayaan. Halkan markuu qofka saas website ku imaado, meeshan wuxuu si fudud get started u dhihi karaa, kadibna wuxuu geynayaa inuu iska diiwaan geliyo. Hadda anigu waa ka diiwaan gashanahay marka, laakiin hadduu qofka uu horay uu uga diiwaan gashanayn, sidaas ayuu noqonaya. Marka homepage qaabkaas ayuu u diyaarsan yahay. Courseska haddii aan imaano, aan isla imaano, sidaan ayay courses kusoo baxayaan. Courseska ayaa halkaan noo yaala. Okay, mar kale sidaan ayadana usoo baxaya. Pageka blogga haddaan tago, designkiisa inaba caadi maahan. Pageka blogga qaabkan ayuu noqonayaa, hal color ayuu ku socdaa websiteka oo dhan. Contact pageka haddii aan imaado, qaabkan ayuu soo baxayaa. Halkan qofkii wax informationkiisii oo dhan oo websiteka ayaa yaala. Intana formkii waxa waaye qofka uu u baahan yahay inuu kula soo xiriiro, fariinta kusoo qoraayo uu kula soo xiriiraaye. Success history haddana mar kale noo soo baxaayo. About pageka ugu dambeeya haddii aan tagno, waa website modern oo koorsooyin iibiya aad u diyaarsan. About pageka qaabkan ayuu soo baxayaa. Halkan informationka websiteka ayuu qofka aqrisanaya, mission iyo visionkii. Halkaana waxaa noo yaala core valueska uu ku dhisan yahay websitekan. Okay, hoos haddaan usii baxo, waxaa arkaysaa footerkii oo aad u diyaarsan. Halkan social iconskii yaalaan, privacy policy pageski iyo xogtii oo dhan ay taalo. Haddaba qofka hadduu sign up uu ku dhufto, wuu iska diiwaangelin karaa. Sidoo kale hadduu ugu horey iskaga diiwaangeliyo, login ayuu ku dhufanayaa. Kadib markuu login ku dhufto, dashboardkan quruxda badan ayaa la keeni doonaa. Halkan koorsooyinka uu iska diiwaangeliyay ayaa uga soo muuqanaya, active courseska uu haysto iyo koorsooyinka uu dhameeyay ayaa halkan uga soo muuqanaya. Okay, dashboardkaas quruxda badan ayuu qofka uu arki karaa. Okay, hagaag. Haddaba websitekan waxaan ku xirnay inuu qofka paymentska gudaha uu wadanka wax kaga gadan karo EVC, Sahal ama Zaad. Tusaale, hadduu qofka hoos u dego, waa sababta koorsadan lacag aan uga dhigay, inta kalena aan free uga dhigay. Haddaba qofka markuu imaado, add to cart oo dhaha, kadibna wuxuu ku dhufanayaa view cart. Kadib halkan ayaa la keenayaa inuu koorsadan uu iibsan doono, Complete Web Development Bootcamp 2026, qiimeedu uu yahay nus dollar. Anaa hadda nus dollar ka dhigay si aan tijaabada ugu sameeyo. Waa hal koorso. Okay, haddii aragti laba ayaa ka dhigi kartaa, oo haddaan hadda laba ka dhigo, update cart aan dhaho, cart updated, waa la update gareeyey. Halkan hadaa fiiriso, hadda lacagtii waxay noqotay nus dollar lagu daro nus dollar, $1 ayay noqotay. Proceed to check out haddaan dhaho, halkan qofku wuxuu gelinayaa magaciisa ayuu gelinayaa. Halkaana wuxuu gelinayaa magaciisa aabihiis. Halkan waxaa gelinaysaa lambarkaaga ayaa gashanaysaa. Okay, emailkaaga ayaa halkan gelinaysaa. Kadib qaybtan haddaan imaato, waxaa arkaysaa waxaa ku bixin kartaa, barnaamijkan waxaa fududeysay Sifala Pay, Zaad, EVC ama Sahla ku bixin kartaa, ama waxaa ku bixin kartaa e-Dahab ayaa ku bixin kartaa oo Sifala Pay halkan ayaa gelinaysa e-Dahabkaaga, ama qofka iibsanaya Premier Wallet ayuu ku iibsan karaa. Premier Wallet ayuu ku iibsan karaa. Halkan ayuu gelinaya Premier Walletkiisa. Hadda waxaan gelinayaa, waxaan ku iibsanayaa EVC ayaan ku iibsanayaa. Marka markasta meeshaan lambarka oo EVC-gaaga ayaa gelinaysaa ama Sahalkaaga ama Zaadkaaga si aad koorsada u furatid. Marka lambarkayga waxaan gelinayaa EVC-ga. Kadib waxaan dhahayaa place order ayaan dhahayaa. Sidaa ujeed wuu wareegsanayaa.
Kadibna fariintan ayaa iisoo baxayso ama fariintan ayaa kuusoo baxayso: ma hubtaa inaad lacagta u dirayso halkaas halkaas? Yes haddaa dhahdid, that means waxa waaye sidaas ayaa koorsadii ku iibsatay oo lagugu furayaa. Waxaan maleynayaa inaa fahamteen in uu websitekan uu diyaarsan yahay. Haddaba haddii aad jeceshahay in aad 2026 e-commerce website aad bilaawdid, waan ku samayn karnaa website soo jiidasho leh oo aad u fudud oo aadna u qurux badan oo dadka aysan ku caajisaynin marka ay isticmaalayaan, aan cuslayn. Haddaba lambarka shaashada kaaga muuqda ayaa nagala soo xiriiri kartaa. Muuqaalka mid lamid intaa ku kulmi doono. See you the next class.